Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xildhibaan Mahdi Qadar, wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed, ku-xigeenada, mas-uuliyiinta kala gedisan ee caawa munaasabadan nagala soo qayb galay, kuwa aan xusnay iyo kuwa aanan xusinba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, wa alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh nabad noogu bilaabay doorashooyinkii ka dhacayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, noogu dhammaystiray si nabad ah. Allahaas ayaan u mahad celinaynaa. Allah kadib waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiintii booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybihii ka qayb qaatay sugidda amniga, noogu soo gunaanaday ayadoo haba yaraatee aan wax carqaladihii ay dhici ayaan dhicin. Runtii arrintan marka loo fiiriyo doorashooyinkii hore ee soo qabsoomi jiray, si aad iyo aad ah ayay uga duwanayd jawiga amni goobaha cusub oo doorashooyinka lagu qabanayo iyo xaaladaha dalku ku jiro ee abaaraha iyo mashaakilaadka kale eh. Marka la fiiriyo, waxaa muuqata dadaal weyn oo nafurnimo ah oo ciidamada booliska Soomaaliyeed goob walba oo dalka ka mid ah oo ay joogaan ay muujiyeen. Runtii waxaa mar walba, sida aan ognahay, hagardaamooyin iyo shirqoollo la gaadayay goobaha doorashooyinka cadowga argagixisada ah, oo runtii ay u suurageli weyday feejignaanta ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed dartood inay haba yaraatee wax carqaladayn ah ay ku sameeyaan arrintaas. Marka Ilaah baa ku mahad leh, thumma waxaa mahaddaa iska leh ciidan weynaha Soomaaliyeed ee booliiska iyo madaxdooda, oo runtii qorshihii amni ee la dejiyey sida uu ahaa uga soo dhalaalay. Inkastoo aan guulaysanay, alxamdulilah, bulshada reer Banaadir waxay soo gudbinayeen cabashooyin maalmaha doorashooyinku ay dhacayaan, maxaa yeelay waxay dareemayeen jidadka la xiray oo amniga doorashada darteed loo xiray inuu xoogaa culays ku yahay ayay dareemayeen. Marka waa u sharaxaynay in dalka doorashooyin ay ka socdaan, qaybaha gobolka Banaadir waddooyinkooda ee dhanka goobaha doorashada ka dhacaya soo xiga keliya in mataqaanaa si amniga loo sugo la xiraayey, laakiin uusan jirin xiritaan guud oo waddooyinka inuusan jirin waan u sheegaynay. Sida ay u aqbaleen oo ay noo garab taagnaayeen shacabka reer Banaadir iyo shacabka magaalada Muqdisho ku nool ayaan rabaa halkan inaan ayagana uga mahad celiyo. Runtii waa shacab, sida aad dhammaantiin og tihiin, dulqaad u leh mushaakilaadka la soo gudboonaada. Waxaa Ilaahay mahadiya dowlad intii karaankeeda yaraysa culaysyada inay u shaqaynaysay muddadii hadda lasoo dhaafay ee 5-tii sano ahayd, aana rajaynayno halka ay joogto in looga sii dhowaado. Marka la fiiriyo marxaladihii lasoo maray iyo sida hadda ay tahay, runtii isbeddel weyn ayaa muuqda. In isbeddelkaas uu sii socdo Oo amnigu uu noqdo mid 100% la isku hadlayn karo ayaan rajaynayaa biidn illaah. Marka ay ku dhici waayeen goobaha amniga, goobaha doorashooyinka inay carqaladeeyaan, waxay isku dayeen degmooyinka baadiyaha u furan ee gobolka Banaadir inay xoogaa rabshado iyo wax ka abaabulaan iska fulinimo ah. Taasina mid wax ka beddelaysa ma aha go'aanada hay'adaha amniga iyo qorshahooda, mid wax ka beddelaysa ma aha. Waxaa nasiib wanaag ah marka in doorashooyinkani ay noo soo dhammaadeen, aanna rajaynayno yani in xoogga la saari doono amniga guud ahaan ee dalka, gaar ahaan midka gobolka Banaadir. Roondooyinkii, goobaha la tuhmaysto baaritaankoodii iyo la dagaalanka maandooriyaha oo runtii fara ba'an ku haya ummaddeenna ayaan rajaynayaa inaan usoo jeesan doono, aan xoogga saari doono. Mas-uuliyiin badanaa iga dambaysa hadalka. Waxaan doonayaa inaan mar kale iyo mar kale u mahad celiyo ciidanka booliska Soomaaliyeed guushii taariikhiga ahaa ay ka soo hooyeen guud ahaan doorashooyinka dalka ka dhacay, gaar ahaan kuwii halkan gobolka Banaadir ka qabsoomay.
Cabsi waxay tahay ma naqaano.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor oo tababar ku soo qaatay dalka Turkiga ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Turkiga ee jooga Soomaaliya. Ciidankan oo ay soo tababartay dowladda Turkiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiil ka socota hogaanada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka dhulka, Sareeyo Guute Maxamed Tahliil Biixi, ayaa kula dardaarmay ciidankan inay dalkooda si daacad ah ugu shaqeeyaan.
Waxaan idinka rajaynaynaa tababarkii aad soo qaadateen inaad diintiinna iyo dalkiinna iyo calankiinna iyo Soomaalidii, Soomaalinimadiinna iyo waddankiinna iyo shacabkiinna aad ku difaaci doontaan, insha Allah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nasiib baad leedihiin. Waxaad ku soo abbaaranteen xilli Al-Shabaab awooddoodii iyo tabartoodiiba ay wiiqantay, xilli Al-Shabaab ay jabeen, xilli Al-Shabaab ay sukaaya soo dhiibeen. 3dii bilooda ugu dambaysay 76 qof ay sukaaya soo dhiibeen oo intooda badan qoryahoodii wataan. Waxaad ku soo beeganteen xilli Al-Shabaab iyo shacabka Soomaaliyeed ay isbarteen oo la ogaaday Al-Shabaab inuu yahay cadowga Soomaaliya iyo cadowga shacabka iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed inay yihiin. Xilli la ogaaday baad ku soo beeganteen. Waxaad ku soo beeganteen xilli Shabaab la bartay diinta ay sheeganayaan inaysan ka run sheegayn, inaysan wadan diinta Islaamka ahaa ee Islaamka loogu talagalay oo sunniga ah oo Nebi Maxamed loo keenay inaysan ku dhaqmayn. Xilli shacabkii iyo ummaddii Soomaaliyeed la bartay waxa ay wataan baad ku soo beeganteen.
Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka caawiso dib u dhiska ciidamada, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey awoodda saaraysay dhanka ciidanka, tababaridooda iyo qalabeyntooda.